Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay si ballaadhan looga xusay sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland noqotay waddanka madax bannaan Soomaaliya, 18-kii Mey 1991-kii. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco ayaa goobjoog ahaa munaasabadda oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer, waxaana si heer sare ah u soo agaasimay maamulka gobolka Togdheer, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada qaranka, laamaha dowladda gobolka Togdheer, ururada haweenka iyo dhallinyarada, madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa waxay gebi ahaantoodba hoosta ka xariiqeen muhiimadda maalintan 18-ka Mey u leedahay qaranka Somaliland iyo weliba dhibaatooyinkii kala duwanaa ee loo soo maray.
Sanadguurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Waa maalin qiimo weyn u leh shacabka si guud reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa.
Dowladda Farmaajo u sheegaya, cid kasta oon guranaysa halkan u sheegaya inaanaan khadaamin damba noqonaynin ee aanu miyar qabno waxayagii aan la soo noqonnay. Soomaaliyan ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyan ha noolaato, ha ilaasha wixii dilaya ha jabaa.
Waa maalintayna mideynaysay inaynu hiigsanno horumarkeenna. Hambalyo waxaynu u diraynaa intayna halkan fadhida iyo intayna maqlaysa, inagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Somaliland, la soo noqoshadii xorriyaddii ka luntay 60-kii.
Dalku meel wanaagsan buu marayaa, waanu sii soconayaa, cid hungurayn kartaana ma jirto. Aduu baarlamaankaan u sharaxanoo wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn dalka. Waa in dib lagu xukumaa kuwa Xamar u shaqo tegey ee ciyaalka u yeedhaya.
Maanta waxaynu uga baahannahay Xamar ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo adduun leh, oo wax walba leh.
Labaad, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya, waa 18-kii May.
Caawa waxa weeyaan munaasibadan 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah tabaarakallah, farxad ayaa inoo sugan.
War qofka meeshaa tagaa hadduu soo noqdo, yaa la kala jeclaysana, kurka ha laga jaro, diintana meel ha looga eego.
Intii shahiiday ee qob xabaalwalayeedda u gashay ee la xasuuqay ee dhiiggooda u daadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jannada ha ku casuumo.
Ma doonayo, laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, iyadaa dal waliba isu haya. Waxaan leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa roge ka dhacay.
Isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Somaliland waxay ay ku timi. Waxaan filayaa inaanaan halkan isaga sheegaynin, in cid waliba ogsoon tahay.
Ee qarannimada Somaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibad ayaan hambalyo u diraya.
Caawa waxaynu isugu nimi munaasabad aynu xusayno 30 guuradii markii aynu xornimadeena la soo noqonnay. Marka waxaa halkan ka waajibay hambalyo. Isla sanadkaa 1961-kii bishii Disembar, dhallinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu la soo noqonno xornimadeenna. Marka wax bilowday may ahayn 1981-kii, halgankeenu intaa uu ka horreeyey.
Ilaahay mahaddii baynu ku jiraa, calaacal meesha ma yaallo. 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaalladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa. Halkan waxaan leeyahay ninkiina hambaliyeeye la odhan jiray Sheekh Shariif ee mar madaxweynaha ka ahaa, hambalyadii waa kaa guddoonnay baan leeyahay. Goonistaagii Somaliland baa nagu hambaliyaysay, intaad daba dhigtayna diidnay ee ahayd amidayno yeelina mayno. Dhalanteedkana ka naftiinna ka saara. Waa 30 sannood Somaliland way gaamurtay, khayr mooje shar kumaanu arag.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.